2012, waa 2002 alifkii, ayaa kooxdan oo kacday oo shiiday oo lacag la-aani ku dhacday oo markaa Serie D iyo wax loo dirayo ama baaba'aysaba oo funaanadaha kala qaadanaysa ayay naadiga Real Madrid soo dhex galay. Markiiba wuxuu ka dhiibay markaa $150,000 oo ahayd deymihii lagu lahaa naadiga Real Oviedo, oo ahaa kii xalayto la dheelaya naadiga Real Madrid maanta ama xalayto markii gameka wada dheelayeen, iyadoo markaas Santi Cazorla uu wato kabtankaas oo ka keenay markaa La Liga B sanadkii dhaweyto, keenayna La Liga A, ayay baskii Real Madrid, naadiga Real Madrid, maadaama lagu dheelayay homekoodii kuwa yaryar, ay u qaabileen taageerayaashii sidii ay tahay kooxdoodii oo kale Real Madrid, kuwaasoo abaalkii u hayay markaa Madrid inay ka badbaadisay in kooxdaasi baaba'do, deyntana ay ka dhiibtay. Real Madrid koox waxaani ka weyn, waa siduu sheegay Santi Cazorla, isagoo yidhi waxa weeyaan kooxda adduunka ugu weyn naadiga Real Madrid. Real Madrid ayaa dabeetana 3-0 kaga badisay naadiga Real Oviedo, oo weliba taageerayaashoodu si wacan usoo dhoweeyeen, balse waxay dhaheen dhibcaha kuma wada kaftamayno. Dhibcihii markaa waxa qaadatay markaa naadiga boqortooyada Real Madrid. Sidoo kale Santi Cazorla ayaa xilligii markaa gameku dhammaaday iyo markuu bedelka kusoo gelayeyba aad moodeysay in tababare Alonso oo saaxiibkiisii hore qaranka Isbaanishka, sidoo kale Carvajal, ciyaartooydii markaa ay kusoo wada kulmeen qaranka, ay markaa si wanaagsan u wada sheekeysanayeen Santi Cazorla, kaasoo markaa weliba markay ciyaartu dhammaatay wariyaha markaa wareysanaya ku yidhi Real Madrid waxa weeyaan kooxda dunida ugu weyn. Si kastaba naadiga Real Madrid ayaa markaa 3-0 ku badiyey, gamekii labaadna lix dhibcood qaatay oo ku guuleystay inay qaataan markaa saddexda dhibcood. Real Madrid, Santi Cazorla abaal weyn bay isu hayaan markaa iyo naadiga Real Oviedo, halkaasoo Santi Cazorla sanadkii dhaweyto ee La Liga B-da uu ka keenayay naadiga Real Oviedo uu u ballan qaaday inuu A-da keeni doono. Mid ka mid a qisooyinka ugu quruxda badan ee kubadda ka dhaca, kaasoo habeenkii ay markaa kasoo baxeen B-da ay A-da yimaadeen u heesay, weliba kaasoo ku heesayey heestii markaa qaranka ama waxaan ujeedaa naadiga Real Oviedo, kaasoo codkiisa ay ku tilmaameen xilligaa. Waad soo eegi kartaa Real Oviedo habeenku ku heesayey heesta markaa Real Oviedo naadigu iska leeyahay Santi Cazorla, ood moodeysay inuu markaa yahay fanaan ay u dheer tahay markaa ciyaartoynimadiisa, markii uu daada yaraana lugtana fanaan ka ahaa iyo ilaa hadda weli still shining, ninkaasi aanu nalkiisu damin ee weli uu dheelayo oo uu wacdaraynayo, waa Santi Cazorla. Haddaad dib ugu noqoto xiliyadiisii primeka uu ku jiray Arsenal markuu u dheelayey ka hor iyo sidoo kale naadiga Villarreal xilligii ay wada joogeen rag waaweyn, Villarreal ay isku soo gaadheen, Riquelme inay isku soo gaadheen baan u malaynayaa, sidoo kale Pablo Sorin, sidoo kale Diego Forlan, sidoo kale Marcos Senna, Capdevila, xiliyada ka mida markaa Villarreal qawaasaati safraa, gujisyada jaallaha ama huruudda ah, oo seasona sevenkii sixkii seasonada ah ay ahaayeen naar naar, oo waxa kuugu filnaaba sixkii inay joogeen semifinal Champions League. Lowlaa Riquelme haddaanu penaltiga cuni lahayna finalka ay tegi lahaayeen sanadkaas. Si kastaba Real Madrid aynu usoo noqono gamekee ayaa markaa 3-0 ku badisay. Goolka koowaad waxaa dhaliyey Kylian Mbappe, waa hadaaf ninkaasi bilfidra, gool dhaliye cajiiba oo beryahaba maan anigu ciyaartoy kubadda intoo loo soo tuuro sidaa intuu kubadda usii qaato dabeetana siduu u dhammaystiray Kylian Mbappe uu dhammaystiray. Waa gooldhaliye haddaad doonayso, waa ninkaasoo kale, kaasoo weliba dabaaldeg iminka la soo baxay cusub oo uu leeyahay oohinta iska biya mooye, ciddu ku dhaga hadlaya garan maayo, leeyahay oohinta iska masaxa, waad ooyeysaan une garan maayo, idinkaa sheegi doono kaas iyo ciddu ku dhaga hadlayo. Si kastaba gool markaa man of the matchkii halfkii hore waxaad moodaysa inuu Arda Guler ahaa, sababtoo ah isagaa ahaa ka ugu badan ee chance sameeyey, toddoba chance sameeyey, assistigana lahaa markaa Kylian Mbappe. Sidoo kale yarka Dean Huijsen la idhaahdo ayaa isaguna ahaa ka ugu badan ee taabasho sameeyey, ka ugu badan ee maxaan ku dhaha kubadaha ka soo saaray dhanka goolkiisa, ka ugu badan ee sameeyey markaa pass saxa, pass accuracy, halkaasoo markaa yarkaasi uu yahay pure talent hadday tahay taabashada kubadda, passeska, siduu u akhrinayo kubadda. Yarkaasi waa cajiib. Madrid way ku heshay Huijsen. Ninkaa yar waa raggan cumaamadooda tuuray buu ka mid yahay Arda Guler, walow Go-aan qaadashadu waqtiyada qaar aad moodo inuu la yaro cuslaado, laakiin haddana isaga laftiisuna waa talented weeyaan. 95 ayuu ahaa pass accuracygiisu halfkii hore oo keliya, toddoba chancena uu sameeyo ahaa ka ugu badan ee chance sameeya, assistiga markaa lahaana. Sidoo kale Kylian Mbappe goolku dhaliyey, assist waxaa kubadda marka hore soo jaraya ama soo goynaya Tchouameni, kaasoo muran badan dhaliyey oo ay yidhaaheen weliba waa foul, saxaafado badanna ka hadleen, balse arkiva VAR waxay sheegtay inuu Tchouameni kubadda taabtay, wax foul aanu ahayn, goolkaasina sax ahaa. Halfkii dambe ayay markaa labada goolee kale ay dhalisay Real Madrid, halkaasoo markaa markuu bedelka ku soo galay Vini Jr. Vini Jr xilliyadiisii ugu xumaa ayuu haddana yahay xidiga kooxda. Ninkaasi waxa weeyaan waa hiboole weeyaan. Hadduu keliya caqliyadiisa uunu professional ka ahaan lahaa oonu wax kale ku dari lahayn iyo buuq. Markii soo maad arkayn uu goolka Kylian Mbappe dhaliyey uu isagu ka caawiyey, intuu soo cararay buu garsoorihiibuu caayaya, ayuu la hadlayaa. Kylian Mbappena afku ku dhago wuu aamusiinayaa, isagoo u diidaya markaa in card la siiyo, waayo yellow horuu lahaa maogti oo kubadu istuuray oo yellow lagu siiyey baa jirtay. Kadibna haddii yellow labaad uu qaadan lahaa, red card buu noqon lahaa. Saasuu dabeetana Kylian Mbappe afka ku dhegay, ileen af aanaad lahayn lama qabto. Vinicius afkaasaa laga falay mooyaane, sida kale waa ciyaartoy. Waryaal 28 daqiiqo keliyuu dheelay, markaasuu goolna sameeyey, goolna uu dhaliyey. Waa Vini Jr, kaasoo ay taageerayaasha Real Oviedo ee Isbaanishku, ninkaa Isbaanishku aad bay ula colyihiin, taageerayaasha Isbaanishka oo dhan waa la col Vinicius. Mar uu warar ka sheegay uu World Cupka xataa yidhi xaquma laha beled wadankan cunsuriyadda badani ka jirto in lagu qabto, waxyaaba noocaasa uu ka hadhadlay ayay ku haystaan. Deetana koox kasta taageerayaasheedu Isbaanishka waa ku qaylinayeen Vinicius. Markii shaashada lasoo bandhigayey way ku qaylinayeen, balse wuu aamusiyo markii dambe, imaqashiya buu yihi qayladiina, kaasoo markaa goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Waa Vini Jr xilliyadiisii ugu xumaa. Rodrigo ayaa isaga aad moodaa inay ka baahsantayba yarkaa ka upline baa maanta lagu soo geliyey. Pass muu samayn, waxaan ujeedaa pass si saxa muu samayn. Malaa 12 jeer baa kubadda uu lose gareeyey, afar gambinood buu isku dayo, mid buu saxay, shoot muu laadin, cross muu samaynin saxa, waxba muu samaynba. Saasay tahay haddana wuxuu la yaabanaa in bedel lagu saaray oo uu cadhoodo, halkaasuu caagadii biyaha tuurtuurayey. Anuu haddaan Alonso ahay dib baan u daawadsiin laha. Sabaaxad garan maysid, hidh garan maysid, waxbaba maad samayn, maxaad markaa igu haysataa inaan ku ciyaarsiiyo? Ayaa shaashadan isaga dib u daawadsiin lahaa. Si kastaba Rodrigo waa ka cadhooday bedelkiisii, balse kaalintii Vini Jr, Vini Jr lug keliya xataa hadduu ku ciyaarayo, waxa meesha joogo dhan waa isku dhaamaa, waa baller weeyaan Vini Jr, kaasi shaki kuma jiro. Si kastaba naadiga Real Madrid waa guuleysteen. Kylian Mbappe baa laba gool dhaliyey. Haddii kasoo bilowno seasonkii 2024 ilaa hadda, Kylian Mbappe waa ninka ugu goolasha badan leh, 46 gool buu leeyahay Yurub, horyaalada Yurub ee waaweyn, halkaasuu kor maraya markaa Harry Kane iyo ninka loo yaqaano Guirassy iyo Maxamed Salah, waxaasoo dhan waa ka goolal badnaanaya haddii laysku soo xisaabiyo markaa goolasha ilaa seasonkii hore iyo horyaalada Yurub oo dhan oo waaweyn, halkaasoo markaa 61 match oo uu dheelay Madrid, 51 match uu ka qayb qaatay Kylian Mbappe. Kylian Mbappe 11-kii match, dhowrkii 11-kii match, waxaan ujeedaa malaa saddex mise waa afar match ayuu seasonkan iyo seasonkii horeba, markii si bilowgiisii seasonkii hore iyo bilowga seasonkanba gamemkii ugu horeeyo dhan waa dhalinayay oo kamuu saarayn Kylian Mbappe. Sidoo kale Vini Jr ayaad moodaa inay kubadiisa usoo noqonayso. Edbin baa loo fadhiisiyey kaydka oo maanta loo dhigay. Congratulation taageerayaasha cadcadka, hambalyo baan leeyahay guusha aad gaadheen iyo dhibcaha aad qaadateen. Hambalyo mar kale taageerayaasha cadcadka, kuwaasoo markaa lix dhibcood labadoodii game u horeeyey markaa ku qaatay. Gameka dambena Bernabeu bay ku dheelayaan, weliba iyadoo Bernabeu laga furay restaurantiyo yaryar, hudheelo yaryar, kuwaasoo gameka markaa aad isku daawanayso adigoo xagga sare iskaga cuntaynaya, aad halkaana matchka ka daawanayso. Waa garoonka Bernabeu oo imika ah garoomada ugu quruxda badan Yurub. Si kastaba dhanka iyo Premier League haddaynu u kacno, naadiga Man United ayaa disappointed mar kale. Odaygii Amorim 29 match oo uu kooxda haystay, malaa 28 match uu haystay, 29 dhibcood buu shaqaystay. Taa macnaheedu macnihii inuu game kasta dhibic shaqaysanayo kale ka dhigan tahay, halkaasoo markaa 15 match uu la guul daraystay Ruben Amorim. Ten Hag baaba gamemkii ugu horreeyay haddii labadooda laysku eego kaba wanaagsanaaba. Amorim laba Dhexa buu ku ciyaarayo. Silva miyuu ahaa tababarihii naadiga Fulham ayaa la wareysanaya, wuxuu ku leeyahay laba dhexa buu kusoo galay, annaguna dhexdii unbaan dhowr ka soo dhignay. Iwobina weliba waxaan ku idhi dhexda ka soo shaqee simbali, saasaan macnihii pressure badan ku saaray buu yidhi. Waaryaa, Fulhamka tababaraha wata ayaa akhrisanaya Amorim. Amorim indha sii joogaya ma laha bay ila tahay. Man United 250 milyan ayay ka bixiyeen saddex nin oo weeraryahana, waa Cunha, waa Mbeumo iyo sidoo kale Sesko. Saasay tahay haddana labadii wareeg ee koowaad horyaalka hal gool may dhalin, xataa malaa may caawin badde, mabay dhalin badde malaa gool. Goolkan Leny Yoro oo daafaca baaba u dhaliyey goolka maantana. Xilli heer waxay gaadheen bedel lagu soo gelinaya Harry Maguire, oo Harry Maguire lalahaa weerarka tag, isaga Harry Maguire baa la doonaya inuu goolal u dhaliyo. Maxaa halkaa maxaad ka dareemaysaa? In wax badani ka qaldan yahay naadiga Man United, especially tababaraha. Hadday daafaca noqotona dee garan maayo kooxda De Ligt ku doonayso horyaal iyo maxaa ku dhahdaa Mazraoui oo lasoo eriyey. De Ligt iyo Mazraouiba kayd bay ugu jiri jireen kooxda Bayern Munchen. Luke Shaw oo muddo badan maqnaa. I don't know waxay lacagta intaa leega weerarka gelinaya Man United ay daafaca u gelin waayeen, ma garanayo, iyo dhexda. Si kastaba Man United ciyaartoydii weerarka ahaa malaa Cunhaba la yar qaatay. Ee ninkii odayga ahaa ee Mbeumo mooyi zero gambin buu ahaa, zero shoot buu ahaa, zero cross buu ahaa, zero assist buu ahaa, zero goal buu ahaa. Waxba muu samaynba. 14 jeerna kubadda wuu lose gareeyey. Waa cajiib weeyaan. Seskona muu shoot-in, muu assist muu samayn, gool muu dhalin, kubad maxaan ku dhahdaye gambin muu samaynin, waxba muu samayn aan ka ahayn 100% kubadaha sare wuu boodboodayun. Adigu alxaasil ni waxaad moodaysaa inay spriina ku jiraanoo kubadaha sare unbuu ku wanaagsanaa, xaggaa sare ayuunbuu boodboodayay. Manchester United lacag waa bixisaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ownerska kooxdu ay noqdaan rag kubadda wax ka yaqaanaa, gartaanna ciyaartooyda tayada le iyo positionka loo baahan yahay. Iyaga Milan ba isku cilad baa haysataa, inkastoo Milantaydu iyagu shiid ay ku darsadeen weliba farsamo xumada, farsamo xumadaaba dhowe. Si kastaba hard luck baan leeyahay taageerayaasha Man United. Laga yaabaa inay ahaato tani bilowgii oo kooxdu ay inta dambe kasoo noqotay isla soo qabsato. GGMU waa xanuunsanaysaa weli, weli waa bugtaa. Hard luck baan leeyahay taageerayaasha naadiga Man United. Laqda talyom wax loo yaqaano soo daawo goolkii Nico Paz. Yarkaayar waa baller. I don't know Real Madrid yarkaayar waxay amaah ugu bixisay, talo positionka ma Bellingham baa kaga fadhiya, ma garanayo, laakiin kooman ninka shida weeyaan. Lazio gurigoodii ugu soo dhiibeen maanta, markaasuu weliba fiida ka gelinayaa gool free kick-a. Odaygii Olivier Giroud isaguna maba daalayaba, 350 ayuu careerkiisa gooldhalineed uu marayaa, kaasoo 90+ u dhaliyey kooxda goolkiisa. Sidii wuxuuna soo xasuusiyey goolkii uu Inter ka dhalin doono. Goolkaa hees baa laga sameeyey, ma ogtay? Seasonkii horyaalka Milan qaaday, ciyaar malaa 3-1 mise 3-2 ku dhammaanaysay, oo intuu daafaca kasoo daba wareegay Skriniar ayuu ka dhalinayaa. Deetana dabaaldega inuu carabka soo saarayo nooca nooceedii buu Lille 90+ u dhaliyey. Waa gooldhaliye ninka lagu idhaahda Giroud. Waxa kuugu filan baynu yahay ninka ugu goolal badan qaranka weli ilaa hadda Faransiiska, ee gooldhaliyaha taariikhiga ah ee qaranka Faransiiska, walow Kylian Mbappe uu hayo. Si kastaba sidoo kale Kenan Yildiz ayaa Juve laba gooloo goor dambe ay dhaliyeen ka caawiyey, qaatayna man of the matchka. Anigu Juventus yarkaasaan yes u hayaa, Kenan Yildiz baller weeyaan yarkaasi. Si kastaba barnaamijkeenii sportsku caawa maanta intaasuu inoogu dhammaanayaa. Subscribe, like and share YouTube-ka kor u yara kiciya, oo waxaad moodaa xoogaa inuu yara jiife dee, si aan aniguna usoo badiyo muuqaalada, idinkuna dee dhiirigelinta xaggiina ha ka timaado. Dhankii Facebooka weli waa ku guda jirnaa, bilba ha qaadatee waynu isku dayeynaa pagekeenni inaynu soo ceshano. Ilaa intaynu shirkadda go-aankaba dambayse kala qaadanaynana ma ka degdegayno, waa inoo maqnaanayaa. Intaana mid kumeel gaadha bayn sii samaysan doonaa, weli maan samaynin, maalintaan sameeyaan idiin soo bandhigi doonaa. Hanad Gangis, salaamullaahi calaykum.